Isaaq oo ido dad shalay ee Israa'iil unug Yahuudeed ictiraafi aqoonsa Ibliisii shaydaan ilaaqaad manoo dhexeeyo.
Waayahay saaxiib yaal, marka hore soo dhawaada fanaaniintii reer Koonfur Galbeed iyo weliba reer Somaliland, fanaaniintii reer Koonfur Galbeed weliba reer Waqooyi Galbeed. Ilaahay ubaa kala celin kara. Heestan waa hees cusub oo hadda dabka laga soo qaaday, waxaana soo qaaday oo kusoo luuqeeyey fanaaniinta reer Koonfur Galbeed. War reer Koonfur Galbeed heestan minid minid ay usoo sameeyaan, second second, ilbiriqsi hees lagugu soo sameynaa micnaha. Bal heestan aynu eegi doonaa, heestii Israa'iil ee xidigaha Koonfur Galbeed ay soo qaadeen ayna halkan idinkula wadaagi doonaa, oo si lamid ay ku karbaashayaan aqoonsigii Somaliland ee Israa'iil ka heshay. Waa la haystay baraha bulshada, dagaal aad iyo aad u xooggan oo markaasi ka socday oo u dhexeeyay fanaaniinta reer Koonfur Galbeed weliba reer Waqooyi Galbeed, reer Somaliland. Maymay wacataaba ay soo qaadeen, heeso kale oo qadaadweyn ay usoo qaadeena ku jirtay. Si lamid ah abwaan Daahigaas oo abwaankii heesta sameeya isagana si lamid ah waa uu ku jiray. Haddaba marka heestan aynu eegi doonaa oo cusub oo fanaaniinta reer Koonfur Galbeed ay soo qaadeen oo ay si lamid ah ku karbaashiyaan Somaliland, waan isla eegi doonaa, reaction aynu markaasi ka bixin doonaa. Soo dhawaada marka hore dhammaantiin saxaabada, muuqaalka like garee dhammaantiin saxaabada, share garee dhammaantiin saxaabada, la wadaaga asxaabtiina si saaxiibayaal muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad aad mahadsantiin. Bal heestan oo maanta la soo qaaday aynu isla eegi doonaa. Ilaa arka, fanaaniinta reer Koonfur Galbeed ayaa soo qaaday, waxayna ku karbaashiyaan reer Somaliland. Abwaan ee lagu magacaabo Abwaan Borow ayaa heestan sameeyey sida ku qoran. Fanaaniintana calankii Soomaaliyeed ay wataan, calankii shanta xidigood lahaa ay sitaan, ay markaasi ku muujinayaan. Si lamid a gabdhahana waxay wataan calankii Koonfur Galbeed. Marka waa koox fanaaniin ah oo heestaasi Somaliland ku karbaashiyay. Yacni waxay leeyihiin Isaaq oo hal reer ah oo cunug Yahuudeed, yacni Netanyahu ay ula jeedaane, uu ictiraaf siiyey, cilaaqaad nagama dhexeeyo mana naga dhexeyn karo. Reer Koonfur Galbeed warkooda way dhameeyeen, way soo koobeen micnaha. Netanyahu oo cunug Yahuudeed ah qof uu siiyey ictiraaf oo hal reer ah, dee waxa naga dhexeyn kara ma laha, waxba nagama dhexeyn karaa.
Ardantina ordiga banaanka taale eebaysanti.
Waa ceebeysantihiin, asalkiina inkirteen Isaaq oo dhan. Maadaama qaybta hore aan yar fahmayn heesta.
Asalkiiga inkirte isagoo dhan sidii isin indhanti ciyaal Israa'iile Israa'iile siingaraane.
Waa ceebeysantihiin, cowradiina banaanka taalo, Isaaqow, Yuhuuda aqoonsi ka raadsateen, uu dhahay.
Banaanka taale eebaysanti asalkiiga inkirta isagoo dhan sidii isin indhanti.
Ummad Ilaahay iimaanku qaadiya etinga eelshogii ku goya etin oo cibaada lahayne oo ciyaal Israa'iil naga tiin.
Ummad uu Ilaahay iimaanka ka qaaday ayaa tihi. Wallaahi bilahi, tan karbaash way dhaaftay. Heestan karbaash way dhaaftay. Heesihii hore oo ay reer Koonfur Galbeed ay soo qaadeenaa dhaantay, tan karbaash way dhaaftay. Another level aa lahaa tan oo kale.
Lahayne oo ciyaal Israa'iil naga tiin. Isaaqo, Isaaqo, aadin la aadin, Isaaqo aadin la aadin.
Cilmi yahuude ilaa.
War reer Koonfur Galbeed hadday reer Somaliland ay ku tilmaameen oo habri ay soo tiriyeen oo habar Yuhuudeed ay dheheen, Habar Awal ay soo tiriyeen oo habrii dhan inta isla soo mareen habar Yuhuudeed ay dheheen, maanta waxay leeyihiin ilmo Yahuudeedaa raacdeen, isirkeena isma galo. Waa kaa alihiinka alla.
Ummad Ilaahay iimaanku qaadiya etinga eelshogii ku goya etin oo cibaada lahayne oo ciyaal Israa'iil naga tiin. Isaaqo, Isaaqo, aadin. Israa'iil naga tiin. Isaaqo, Isaaqo, aadin la aadin, Isaaqo aadin la aadin.
War tan goodis waaye. Isaaqow, wallaahi billahi, reer Koonfur Galbeed hanjabaadii ugu cusleeday ii soo direen, hanjabaadii ugu cusleeday ii soo direen. Aadin la aadin haddii hal mar reer Koonfur Galbeed ay idin dhahaan, kabiina gacmaha ku qaata, meeshaba ha sii taagnaanina. Runtaa idin sheegaa, karbaash uu dhaafay kan, weliba hanjabaad gantaal caadiya socdo. Gantaal waxaan gantaalo xitaa laguma qiyaaso, gantaala caadiya socda. Bismillah, heestan 8 daqiiqo soconaysa waa naar naaree.
Cilmi yahuude ilaa qaad manoo dhexeeyo isirka Soomaali.
Anaga iyo Yahuud cilaaqaad nagama dhexeeyo. Yacni ninkan hadda waxaa laga yaabaa in Soomaali ahaan, Soomaali guud ahaan uu hadlay, waana sax. Soomaali iyo Yuhuud cilaaqaad kama dhexeeyo.
Ixtiraamaleya astaantiyeena ogaal min baahan caloonshana baluuga eebad jireen ahaye Isaaqoo idoodas sheeye erdaali isbahaysi ii calooshood shaqaystaya.
Ninkan Isaaqi oo dhan, yani Somaliland oo dhan, waxa uu kusoo koobay hal reer oo Soomaali ah, waana sida saxda ah. Isaaq waa hal reer oo Soomaali ah, waa hal qabiil oo Soomaali, qabiilada Soomaaliyeed ee waaweyn ka mid ah. Dee halkaas reerna qaran ma noqon karo, saasuu ula jeedaa yarkan.
Ilma yahuudey ilaa qaad manoo dhexeeyo, ilma yahuudey ilaa qaad manoo dhexeeyo. Ilma yahuud.
Anaga iyo Yuhuud iyo kuwo calooshood u shaqaystayaala cilaaqaad nagama dhexeeyo.
Ilaa qaad manoo dhexeeyo isirka Soomaali ixtiraamaleya astaantiyeena ogaal min baahan caloonshana baluuga eebad jireen ahaye Isaaqoo idoodas sheeye erdaali isbahaysi ii calooshood shaqaystaya Yahuuday ilaaqaad manoo dhexeeyo.
Afkalay wartag ma awood.
Wallaahi heestii Habar Yahuudi tanaa ka daran. Wallaahi heestii Habar Yahuudi tanaa ka daran. Ka daroo dibi dhalaal ah arrimahan oo kale. Fanaaniintan waa koox Xidigaha Koonfur Galbeeda lagu magacaabaa. Karbaash naar naar ah la afaraan.
Malihidi edeb daraadii islaamkoo dhan deertay, caalamkaasin la yaabe.
War aqoonsiga afkaa ka dhahdeen ma ahane ee maxay dhahay? Igu soo celi.
Afkalay wartag ma awoodie malihidi edeb
War afkaa ka dhahdeen ma ahane awooddeeda ma lihidiin. Wadamadii Islaamka iyo guud ahaanna waa la yani waa la idinla yaabay.
Islaamkoo dhan deertay, caalamkaasin la yaabe.
Edeb darradiina, faqfaqdiina, babaxsadkiina adduunka dhan ay gaartay. Meel naga fadhiista, hal reeraa tihiin. Wallaahi bilahi ta karbaash way dhaaftay.
Isaaqarla Soomaali ulaa meel la dhigo aqoonsamiinku baahan edeb daroodii daroodiinga la ogaade. Afkalay wartag ma awoodie malihidi edeb daroodii islaamkoo dhan deertay, caalamkaasin la yaabe. Isaaqarla Soomaali ulaa meel la dhigo aqoonsamiinku baahan edeb daroodii daroodiinga la ogaade.
Calanka Soomaali wiin Ilaahayaa iseeye, lankii imalena ogyaa isla jeerow kanga inkirtee.
War heestii Habar Yahuudi tanaa ka daran. Heestii Habar Yahuudi tanaa ka daran. Karbaash naar naar ah. War heestii Habar Yahuudi tanaa ka daran. War reer Koonfur Galbeed way karbaasheen reerkii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War reer Koonfur Galbeed way karbaasheen reerkii. Kan karbaash ku dhaafay. Bal saaxiibayaal, muuqaalka si like garee, sina share garee. Waxaa ka fahanteen qaybta hoose faalada ay nagula wadaagi kartaan. Bal ila arka saaxiibayaal muuqaaladan, kadibna saaxiibayaal isku soo laaban doonaa.
Naga deg, naga deg inaan soomo. Waxaad ku hadlaysaba garan mayno. Waxaan ka gartay yuhuud, yuhuud baan ka gartay. Yuhuud adiga ahoo yuhuud ku dhala, waayo afkaagaba la garan maayo. Gurigaagana waxaa ku sugan ciidamo yuhuuda. Inan kasta oo ku sugan nawaaxigaa Muqdisho amase Soomaaliyaba oo aan garac haysanin ma jirto, garacaasoo AMISOM dhashay. Intaa kabacdi annaga hablaha iyagu sharaf bay leeyihiin, qiimana waa leeyihiin. Guri garac yuhuud dhalay noo joogaana ma jiro. Ictiraafka yagana annagoo aan diintayada ka tegin oo dalkayaga iyo diintayada iyo dadkayagaba difaacanayna ayaannu haddana oo calanka yaga tawxiid ku qoraya baanu leenahay: qaad yuhuudiyow, qabso calanka tawxiidka qabso. Saasuu ku qaatay calankii oo tawxiidkale buu saa u sitaa. Kamaanaan masixin. Halka Xamar la yaaho boodharka ha ku qorina milcaamadaha iyo madarasadaha iyo maxadada la yaaha ku qorina carabiba, kadda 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 magaca alleba ha ku qorinay. Adeer, annagu waa ku qornay, waana u dhiibnay. Sowmaad garan.
Marka annagu mar walba ictiraafka yaga waxaanu ku raadinaynaa calanka tawxiidka leh. Gaal kasta iyo yuhuud kastaana calankaas tawxiidku sare u qaadayaa, sare taa ku biyacab oo laq nax ama ha nix. Haddii aad yuhuud ka xun tahay, Xasan Sheekh Maxamuud markuu sujuudayo u rakoocayey maxaad wax uga odhan weyde? Kiristan foqol kiristan.
Waraan isku soo noqonay muuqaalkan ila daawo horta, muuqaalkan ila daawo. Ni horta dhibka jira afmaygii iska siinade, afmayga ku fiican. Haye, nabad nabad nabad. Warbay kaana habar yuhuudan maxay ahayd? Habar yuhuudan maxay ahayd? Axmed Nuur halaygu, Axmed Nuur halaygu. Aniga habar yuhuudan ma fahmin walaal. Horniyo reer Koonfur Galbeed waa dhiiqaysanaya wad. Gabdhahan aniga Hargeysa lay ka fahmay, Hargeysa lay ka fahmay, wax kale ma fahmin baani. Kaa laga dhadhacay Hargeysa lay ka fahmay. Asoo soo noqona marka dhibka jira habar yuhuudan, habar jeclay, habar yuhuudan sheegeen, maxaa la yidhahdaa, intay ka keeneen habar yuhuudan, intay ka keeneen? Teeda kale la yaabka meesha dhibka nagu haysa wuxuu yahay mataqaanaa, kuwa kuwinta soo galeen kulaha reer Somaliland nala Somaliland soo qaatay kulaha, dadka muslimiin maaha. Reer halkaan idinka salaama, halkaan idinka salaama. Axmed Nuurow adeer, halkaana idinkaa salaama, weligaa soo buuq. Qabiilka cusubna noo soo sheeg.
Hilimoodii shaleedii sogaa istaawiyey xataa nin eta hawar awal iyo hawar yuunisi hawar yahuudeed. Ayaa habartan yahuudi ama lala yaaban yahay? War waa habar jecel walaalayaalo, maxay tahay? Maxaa idinka qaldan? Habar awalaa la dhahay, habar yuunisa la dhahay, dee habar yahuudeed dee waa habar jecel, waa fahanteen soo maaha? Habar jecelna waxaa umalaynaa ciro waay, ciraa laga urinaya umalaynaa, ma fahanteen? Sakaa dhicee dee walaal, maxay tahay? Shan heesooda laidinku soo karbaashay reer Somaliland, afki maa joogta qabay, mayaa bintihiin? Habartan yahuudda ma iska dhex baaraysiin? Kuwa waxaa arkaya dhahay habartan yahuudda maxaa waaye, habar gidirta lagu dhex jirto. War habar gidir lama haysto walaalayaal, habar gidir cid haysata ma laha dee. Habar yahuudna waa habar jecel. Reer Koonfur Galbeed iska dhiciya, maamul goboleed iyo maamul goboleed ba aslan haye soo wada baha, xubka soo qaata, soo shita.
Niman la yidhaahdo Isaaq, reer waqooyi ama waqooyi galbeed Somalilandna loo yaqaana, iyo niman la yidhaahdo Raxweyn oo iyaguna ma arkayse macnihii Koonfur Galbeed la yidhaahdo oo dhulka Mayland ma arkayse macnihii ka tirsan ayaa gorodda isgeliyey. Dagaal aan waxba la iskula harin, barihii bulshada oo dhan qabsaday ayaa macnihii si fudud oo sibiq ah macnihii ku bilowday. Nimankii reer waqooyiga ahaa waxaad mooddaa hadda inay yaaban yihiin oo ay leeyihiin habar gidiraa noo soo tuubaraacday nimankan Raxweyn. Raxweyn maxaana loogu diray? Raxweynta iyaduna wayba dhib badan tahay. Waxaa la yidhi nimanka Isaaqa ah ayaa bilaabay in ay hees ku soo caayaan Raxweyn. Heesay soo qaadeen. Hawiye hadday macnihii la dagaalamayaan, Hawiye toosmay ula dagaalamaan, waxay ku soo darsadeen baa la yidhi Raxweyn. Raxweyn haddee sanadkan haddii la isku taabto, sidii shinni oo kale ay u badan tahay, shinni boqorkeeda la taabtay oo kale waay. Xasaasiyad bay qabaan haddii may wax laga sheego ama ma arkayse qabiilkooda wax laga sheego. Si kastoo isu haystaan way midoobaan. Heesay ku soo caayeen, heestii ay ku caynayeen koonfurta ay maay ku soo dareen. Ani daraad waxaan dhahay Raxweynay dagaalkan ha gelina, laakiin hadda ma og tahay, ma arkayse macnihii waxaaba laleeyahay waxaa soo caytamay Isaaqaa soo caytamay. Nimanka Dirta sheegta, Dirtana way ka faanaan mararka qaar, ayaa cayda soo bilaabay. Waxay yidhaahdeen baa la yidhi, ma arkayse maxaa, ma arkayse Qadaadweyn iyo Xasan Culusow iyo mayga cataabaya maxaa noo keenay dheheenaa la yidhi. Nin abwaan oo Daas la yidhahdaa u sameeyaa la yidhi. Maxaa Gaas maa la dhahay mise Daas?
Haddee meeshaana waxaa fadhiya abwaan Dulmidiid nimay dhahaan oo ma arkayse macnihii qarnigan macnihii furan, abwaan Tarashaan ogeyn iyo abwaano kale, laakiin Dulmidiidaa furan hadda, fartuu ka xidhan yahay, waa fighter abwaanada Baydhabo jooga waay. Laguma haysto. Isagana haddee macnihii iyagana way kusoo durduriyeen, habrihii bay tiriyeen. Marka mayga habar habarku, mayga habar kuma abtirsado. Mayga wuxuu ku abtirsadaa aaw uu ku abtirsadaa, aw Faarax iyo aw Cabdi maayay ku yimaadeen. Laakiin dadkan kale, qabiilaadkan kale, habar bay ku abtirsadaan, hooyay ku abtirsadaan, sidii macnihi reer aakhiraadka la sheegayo oo kale. Qofka markuu dhinto, culimo waxaan arkay dhahaaya, qofka markuu dhinto hooyadiisa loogu magac daraya. Ma xuma loogu magac daro, iyadaa dhashay. Laakiin macnihii kala duwanaanshiyaha Soomaalida, mayga meel uu ka yimaadaba habar kuma abtirsado inta badan, aaw aabbuu ku abtirsadaa. Qabiilaadkan kalena habar bay ku abtirsadaan. Marka nimankii Raxweyn waxay leeyihiin, annagu macnihii sidaasi Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo Habar Yuhuudeed maba u joojinaynay dheheen. Isaaqii marka waxay leeyihiin, niman yahow, annaga Habar Jeclo ah, Habar Jeclo maana soo weerartay meeshaan, Habar Jeclo laguma soo darine. Midda kale, Habar Gidir maad noo soo tuubaraacday, maxaa dadkana loogu taabtay? Macnihii daqar xaqdarraha Ilaahay ha nooga dhigo, waa nabar xaqdaroo nagu dhacay. Qaar waxay leeyihin, ilaa ninkan macnihii dadkan waa laga gardarnaa, iyagaa awal lagu bilaabay. Labadii heesooda marka la is soo kor saaray, laakiin waxaa saameyn yeeshay oo carriga qabsaday heestii mayga ahayd oo macnihii kooxda Mayland Baydhabo joogta ay soo qaadeen oo rogaal celiska ahayd oo ma arkaysa ay ugu dhaaniyeen habrahabrihii Hargeysa joogay.
Yuu magacayaga fududaaday, bal xilba ma hayno oo cid 10kii sano u dambeeyey Habar Yoonis Habar Awal baa xilka hayay. Maxaa annagana daba dhigay? Maxaa Habar Yuhuudeed noo keenay? Maxaa hortay qardhab walboo meel ka kacda annaga madaxa noo geliya? Hees baad qaadeene, ama xukuumaddii hore haysata u qaada ama ta imika haysata u qaada. Maxaa reer aan dawba haysaan ku taxamay? Waxay dhibkan kale annaga baad foosta nagu soo riixdeen. Habar Yuhuudad, habarawashii, Habar Yoonistii, Habar Yuhuudad ayaa yeelaya ma nihindii maaha. Habartaa la sheegaya annaga niyo waa Habar Gidirta la degtay saad, waa Habar Gidirta Somaliland degtay, waa Habar Gidirta ayagus hayaanba niyo. Maxaa annaga baddan iyo maxaa horta dhiiqadan lugaa noogu gelsay, madax noogu gelsay? Miyadaa xilkiiba idinka haystee? Maxaa annaga dhibka nagu itixaamay? Waxaanu dhib u ahay reeraha haystaba sugma kuwa aqoonsiga heshiiskaas galay baanaan ahayn, xilkaanaan hayn. Annaga heshiiska daaqad ka doolno daloolka eegaynay, kuwii markii hore haystay baanaan ahayn. Maxaa annaga waxay baddan foostadan kale la soo riixayaan? Wax foostaan nagala noqdaniyo sidan wule inaan wada hadal macal waxaas aan jirin la noqdo foostaniyo. Foostadan waa celin weeye niyo.